Munaasabada ay si heer sare ah u soo agaasimeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay hoolka Daarusalaam ee magaalada Beledweyne. Xafladan ayaa waxaa ku aflaxayay dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne. Islamar ahaantaana waxaa munaasabadan ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Hiiraan, maamulayaal iyo macalimiin jaamacadeyd, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabelle, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid a ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, iyaga oo tusaaleeyey heerarka kala gedisan ee waayahooda waxbarasho.
Inaan maanta dhammayno heerkeenii koowaad ee waxbarashada. Sidoo kaleenta waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo heerkan isoo gaarsiiyey. Waxaa marka dadka oo ardayda sanad walba daraasada iska soo xaadirinaysa, waxaa muhiim ah 90% inay noqdaan arday baranaysa kuliyadda beeraha, waayo markii la fadhiyo fasal ardayda beeraha way ka yaryihiin ardayda kale galaasyada ku jira. Beeraha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah, waddan kasta adduunka ka mid ah wuxuu wax ku tiirsan yahay wax soo saarkiisa. Dhaqaalaha oo adduunka la sheegaya dhan waxa waaye waa beer, beer wax laga soo saaray. Hadda meesha aan ku jirna waxa yaalla waa wax laga keenay dhir, maaha wax material oo meel kale laga keenay maaha.
Maanta maaraysan waxaan leenahay, aan leeyahay, waa maalinteennii. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leeyahay, maaraysa, ardadaan qalin jibinay, meesha macnaha ku qalin jibinay, maaraysa, waa gobolkeennii. Jaamacadda Plasma waxay waxna bartay annagoo aanan safar dheer iyo macnaha taraag aanan gelino, macnaha marti aanan noqono, guryaheennii maaraysa aan joogno, waalidiinteennii maaraysa iyo gobolkeennii iyo dadkeennii macnaha la nool. Waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, aqoonta macnaha aan soo baranay dadweynaha maaraysa heer Hiiraan dhammaantood macnaha insha Allahu tacaala inaan ugu adeegi doono, maaraysa, ugu shaqayn doono.
Dhinaca kale waxaa codbaahiyaha qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madasha ka soo muuqday, kuwaas oo u hambaliyeeyey guud ahaan ardayda jaamacadda Plasma.
Ardada halkan ka qalin bedelad waxaana si gooni ugu dardaarmayaa cilmiga bilow ayuu leeyahay, nihaaya ma laha. Marka inay sii wadaan cilmigooda oy hore u sii socdaana oy bulshadooda ay wax u qabtaan.
Waxaa sharaf iyo raynrayn iyo farxad noo ah in magaaladeennan Beledweyne jaamacadihii ku soo kordhay sannadahan dambe inay ka gaareen guulo waaweyn oo ay ka mid tahay maanta midda aan u fadhinno. Maasha Allah, sidaan warbixinta ku maqlaynay, arday fara badan oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya maanta inay ka qalinjibinayaan kuliyada muhiim ah.
Si qaas waxaan rabaa maanta inaan ugu hambaliya ardayda qalinjibinayso. Waa ogahay maanta shucuurtooda meesha ay marayso, maadaama maanta ay tahay maalintii ay qalin bedelanayeen. Waxaa ogaatiin inay shaqo dheer idin taallo, in wixii aad barateen, waxbarasho ma dhammaata, laakiin inaad sii horumarisaan.
U imid oon xafladdan ugu soo qaybgala waxay tahay inaan u sheego inaan ku faraxsanahay guushooda, farxadna ay ii tahay. Laakiin from this point, marka inta laga bilaabo wixii ka dambeeya, mas-uuliyadda adigaa la wareegaysa.
Ardadaas waxaan ugu mahadcelinayaa inay mataqaana heerkay gaartay heer ka fiican gaaraan oo ay waxbarashada meesha ugu tegin, waxbarashada sii wataan, oo haddii la furan ay horumar gaarsiiyaan waddanka, waxay barteen waddanka ku reebaan, oo ay la mahadiyo oo lagu daydo, oo haddii la furan ayagana Ilaahay mataqaanaa meel san uu mariyo yaan u rajaynayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jaamacadda Plasma oo runtii xilligii ay imaatay halkan aan ka warhayni ilaa hadda hawsha ay waddo, aqoontii iyo waxbarashadii laga dareemay magaala madaxda Beledweyne ama gobolka Hiiraan baa laga dareemay. Waa aga hambalyaynayaa. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa inay ka mid noqotay afartii koogii jaamacadda oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ay aqoonsatay.
Geesta kale waxaa madasha hadallo dhiirigelin, bogaadin iyo dardaaran isugu jira munaasabadda ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Plasma ee dhowaan Beledweyne u soo gaaray si ay farxadda ula qaybsadaan ardayda maanta u dabaaldegayey dhammaynta heerkooda koowaad ee jaamacadda.
Jaamacadda Plasma waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaalla magaalada Beledweyne, waxayna dhisan tahay muddo 11 sana. Sanad kasta waxay soo saartaa arday qalinjabiyaal ah. Sanadkan Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqti qurux badanaad soo qaadateen, waqti qurux badanaad soo bixiseen, dadaalkee soo muujiseen, mirdhalkiisi insha Allahu tacaala maanta gacantaa ku haysaan. Qof kastoo meeshaan fadhiyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Oo qalin jibinayso macallimiintii oo ardadeyda qaarkood intooda badan ahaayeen iyo maamulka, macnaha yacni dadka howlwadeenka ka ee jaamacadda oo dhammaantood ardaydeydii ahaay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Macnaha markaad geed macnaha yacni aada beertid, geedkaas hadduu miro dhalo waad ku farxaysaa, haddii uu miro dhali waayana macnaha yacni sababo kalaa jiro, waad ka xumaanaysaa. Aad ayaan marka waxaan ugu faraxsanahay geedkii aan wax ka abuuray oo maanta mirihiisii la guranaayo.
U hambalyeynta iyo bogaadinta iyo ka markhaati kaca jiilalka aan soo saarno, jiil ka mid ah nasiibku u helay inay sanadkan u dabaaldegaan 2020 xafladoodii qalinjibinta. Waxaan idin leeyahay, idinkoo aada u mahadsan, Jaamacad Plasma taariikh ahaan iyo dadaalkeeda waxaa markhaati ka kacay bulshada meel walbay joogto. Reer Beledweynena waxay ka mid yihiin bahda nasiibka u heshay in laga furo farac ka mid ah farcaha jaamacadda Plasma.
Xaruntan Beledweyne waa xaruntii saddexaad ee la asaaso. Waxaan la asaasay 2010-kii. Arday badan ilaa 300 ku dhowaad ayaa ka qalin jebisay oo majaalo kala duwan ah. Hadda waxaan shaqaynayaa sagaal program ama sagaal program oo ah bachelor degree iyo diploma isugu jiro. Maanta waxaan qalin jebinayaa toddoba program. Toddobadaas program ardayda ka qalin jebinaysa tiradooda waa 83 arday.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, isagoo u hambeliyeeyey ardayda aflaxday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay marxaladaha heerarka kala gedisan ee waxbarasho.
Muddo aan badnayn ka hor waxaan ahaa macallin iskuul ama maamul iskuul, isku mid waaye, waa macallin. Marka way farax gelinaysaa inaan saacado ka mid ah la joogo bahdaydii waxbarashada. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga saddexda tiir ee dowladnimada ay u adeegto waaye. Waxaan runtii aad iyo aad farxaddaan la wadaagayaa ardayda qalinjibinayso inaad wax u barato. Marka hore aad wax baranaysaba inaad rumaysan tahay kow naftaadii mustaqbalkeedii inaad la dagaalamayso oo mustaqbalkii adiga qofka moogta naftiisa wuxuu ka jecel yahay ma leh. Marka hore mustaqbalkii naftaada ayaad horumarinaysaa oo mustaqbalkaada iftiiminaysaa. Waa midda labaadee, markaad wax baranaysa macnaheeda waxaa waaye bulshadaadii ayaad horumarinaysaa, oo qof walba oo wax barto bulshada wuxuu kusoo biirinayaa wax loo baahnaa ayuu kusoo biirinayaa.